نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Oo maqlay uun nimanbaa nebiga ku dhibi jiray Maka ee Ilaahu yaa indhaha idinka qaada uun dhallinyaro le nimankii Nebi Maxamed wixii la ogaaye dhiba u geystay ayaa meesha iska jooga. Saa daraaddeed mubaarasadii markay kooxdani soo baxdayba markiiba waxa soo booday saddex nin oo dhallinyaro Ansaar ka mid ah. Saddex dhallinyaradii Ansaareed ka mid ah ayaa markiiba u soo baxay. Dabeetana waa diideen. Qoladii Quraysheed baa waxay dhaheen may, waxaanu rabnaa tolkayo nimankii inaga yimi ee ragga fasahaadiyaanu doonaynaa bay leeyihin, dhallinyaradiina tan uma soconno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu amar bixiyey uu yidhi kac Xamze, kac Cali, kac Cubayda. Waa Cubayda ibnu Alxaaris ibnu Lmutalib, waa saddex nin oo faamiligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo Xamse adeerkii ruma iyo Caliyo in adeerkii ruma, waa saddex nin oo saddexdaba isku family yihiin ayuu nebigu kiciyey. Markaasuu yidhi baxa, mubaarasada saddexda tan baa u baxay. Xamze kumuu hakanee markiiba odaygii koowaad ee Cutbe ayuu ka takhallusay. Calina waxaa la yidhahdaa Shayba buu ka takhallusay. Cubayda iyo Waliidna laba seefood bay isweydaarsadeen baa la yidhahdaa. Sunan Abi Daawuud xadiidka oo saxiixinaya saasuu sheegaya, inkastoo culamada taarikh inta badan ay isweydaariyaan oo ay ka dhigaan Shaybe iyo Cubayda inay ahaayeen labada seefa isweydaarsadeen. Ayan kaanat, saddexdii nin iyo saddexdii nin ee isu soo baxay, laba markiiba waa laga takhallusay, midna labadoodiiba laba seefood oo halisa isweydaarsadeena way dhaceen. Dabeetana labadii saxaabee labadooda ka takhallusay, Cali iyo Xamse oo iyagu markiiba labadoodii dilay, ayaa ku soo kala celiyey kii kalenoo kii saddexaadna nafta ka jaray, koodii dhaawac ahaana dib u qaatay. Saxaabigan dhaawacii markii Beder laga noqday dhexda lasii socda ayuu isna naftu ka baxday u shahiido. Saddexdii koowaad ee mubaarasadii ka soo baxay mushrikiinta saddexdiiba waa la dilay. Cadhadii waa kusii badatay Quraysh, isla weynideedii saddexdii odaye hore ay soo qadintay, marka saddexdii baa laga takhallusay, cadhadii waa kusii badatay. Dabeetana hujuum bay bilaabeen, weerar bay bilaabeen. Weerarkii ay soo bilaabeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey amarkii ahaa gamuunkun garaaca oo seefaha ula bixina, yacni yaan safkaba la soo gelin ee gamuunkaasi uun ku tuma. Sidii baa la yeelo, gamuunkii bay ku tumeen. Waxaana la tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu sacab ciida qaaday baa la yidhi, uu ku saydhay shaahat ilwujuuh isagoo leh sacabkii ciida ku saydhayna Ilaahay baa indhaha ka wada geliyey. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha rama. Maa tuurin baa Ilaahay yidhi markii aad tuurtay, yacni tuuryo dee ciida waa tuurtay, laakiin tuuryo indha gasho oo dadka qof qof indhaha u soo gasha, sacab ciida haddaad tuurto dee ama qof buu ku dhici ama meelahaasuu ku dhici, laakiin ciidan dhan inuu isha ka gala iyadu waa qadiyad kale. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wamaa ramayta id ramayt, markaad tuurtay waxba maa tuurin baa Ilaahay leeyahay, walaakina Allaha rama, Ilaahay baa ganay oo indhahooda wada gaadhsiiyey. Waliyabliya almu'miniina minhu balaa'an xasana in Allaha samiicun caliim. Labadii ciidan markaasi waa kulmeen, dagaal aad u adag baana ka dhacay markaa, oo muslimiintuna ay aada u mintidayaan, gaaladiina markiiba waa lala kacay. Goobtan ragga aadka u mintidaya xagga gaalada ka soo jeeda waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa shaytaankii Camar ibnu Hishaam la odhan jiray, Abujahl, qolada aada u dagaalantay buu ka mid ahaa. Laakiin sida axaadiis saxiixday ay tilmaamayso, isagana laba saxaabiya oo yaryar oo ansaartii ka mid ah ayaa ka takhallusay. Markii dambena Cabdillaahi ibnu Mascuud baaba madaxa ka soo gooyey. Yani dagaalku markuu sii adkaaday, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay waxaa wiil yaroo dhallinyaro ka midunbaa hareerta iga soo galay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahal la yidhaahdo, maxaad ku falaysaa baan ku idho, Ilaahay rasuulkiisu caayi jiraa la yidhi, kaasi maanta sii dayn maaye itilmaam buu leeyay. Nimankan Abujahal raadinaya garanba maayaan, waayo ismay arag ee waa dhallinyarada reer Madiina aan tilmaamayno. Dabeetana wuxuu Cabdiraxmaan binu Cawf oo dee nin muhaajira ah oo reer Makaabu wuxuu leeyahay adeer aniga itilmaamuno, waxaad ii sheegtaa Abujahal ninka la yidhaahdo. Kii intaanan u jawaabin buu leeyahay baa dhinaca kale wiil kale iska kay soo taagay buu yidhi oo isna ansaar ka mid ah.
Waa Mucaad ibnu Camar ibnuljamuux iyo Mucaad ibnu Cafraa weeyaan, ayaa dhinaca iska kay soo taagay buu yidhi, oo isna le buu yidhi, adeer ii sheeg Abujahal waa kee? Labadii wiil oo midba dhan iga weydiinaya buu yidhi Abujahal ku yahay ayaan arkay buu yidhi Abujahal oo geed weyn aad moodo halkaasi ka dagaalamaya. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, waa kaa Abujahalkaad raadinaysaan. Labadiiba waa biibeen buu leey, waa duuleenoo waxay iskula sii daayeen Abujahal ninka la yidhaahdo. Dabeetana kii koowaad seef buu ku dhuftay, isagana wiiluu dhalay oo Cikram oo meesha taagnaa baa seef ku kiciyey. Kii labaad baa haddana ku kiciyey. Labadiiba dhulkay ugu tuureen Abujahal ninkii la odhan jiray. Abujahal oo dhaawaca baa la yidhi meel iska yaalla ayuu Cabdilaahi binu Mascuudna soo maro, intuu halkaa luqunta iskaga taagay ayuu madaxa ka soo gooyey. Abujahal markaasi waa geeriyooday oo waxaa dilay labada wiil. Nimanka waaweyne macrakadan lagu dilay waxaa ka mid ah Umayata bnu lkhalf. Umaya markii gaalada la jabiyey ay jabeen ee badhna la qabqabanayay, 70eeye waa laga dilay, 70na waa laga qabqabtay bay yidhahdaan culamaa siira. Iyadoo la xidhxidhayo, riwaayaadka saxiixaysay ku soo arooreen, waxa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu qabsaday baa la yidhi ninkii la odhan jiray Umayata bnu lkhalf iyo inanuu dhalay, isagoo xadhga ku xidhxidhanayo wata. Culamaa siira weliba taarikh dheer bay sii sheegeen, waxay dhahaan labada nin berigii hore ay saaxiib ahaayeenoo dabeetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo urursanaya duruuc iyo hub iyo wixii uu helay ayuu yidhi, war miyaanad geel caana la doonaynin? Maad aniga kollayba waa lay xidhaya, waa kanoo lay qabaye, adigu i kaxayso, yani adigu aad geela heshide. Si kasta ha ahaatee waa la qabtay. Iyadoo uu xadhigga ku giijistay oo wato ayaa waxaa arkay Bilaal. Umayat bnulkhalf waa ninkii Bilaal intuu dhagaxa laabta ka saaro cadceedda dhigi jiray, mushriga ahaa. Dabeetana Bilaal baa arkay ninkii oo la hayo. Bilaal baa ku musanoobay markaa, laa najawtu in najaa buu yidhi, Ilaahay waxaan ku ballan galay inaanad nabadgelin haddaan nabad galo, yacni labadeena midkeenuuna maanta la waaye mooyaane inaan nabad kale jirin, ama adaa dhimanaya ama anaa dhimanaya. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan baa yidhi, war waa maxbuuskayga ha la ii daayo. Laa najawtu in najaadi buu qayliyey. Ra'su lkufri buu yidhi, Umayata bnu lkhalf baa halka taagan. Abuu markay maqleen Bilaal qayladiisii baa dhallinyaradii dagaalka ku jirtay markiiba soo rogaal celiyeen Bilaal. Iyo riwaayaadka saxiixa qaar ka mida waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi markaan arkay ina la hayo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaan wiilkiisii Cali u reebay buu yidhi, aan idhi war naga mashquuli, bal inuu cabaar dagaalamo isaga ay dilaan oo aan la baxsan karo maxbuuskan maxbuusnimo u kaxaysto. Kii yaraa markiiba waa ka takhalluseen, dabeetana waa ku soo gaadheen. Markaan arkay buu yidhi inaan la bixinayn baan qayliyey buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi, war fariiso, habaar kuu dhacaya aan dusha kaa fuule oo bal ku qariya in lagu daaye. Wuu fadhiistay buu yidhi, mid qara weyn buu ahaayo dushaa ka koray buu yidhi, laakiin seefay hareeraha iga soo geliyeen buu yidhi hoosta. Nabar buu tusi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf berigii dambe uu odhan jiray, seefahay hoosta ka xuluulinayeen bay ana halkaa kubka igaga jireen buu yidhi. Isna way ka takhalluseen. Umaya ibnulkhalfna meesha ayuu ku go'ay, isna kama tegin. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamaya maalintan Beder in malaa'ig badan Ilaahay soo daayey oo dagaalka ka qayb galeen. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati munziliin, iyo nusuusta la mida. Waa kari karaya Ilaahay subxaana wa tacaala malakul Jibriiloo quri intuu yimaado inuu xagga kale u rogo, Jibriiloo qura ku filaa, laakiin Ilaahay wuxuu rabay inuu dadkan la imtixaamo, waliyubliya almu'miniina bala'an xasana. Waa ka Allale subxaana wa tacaala waxaa la rabay waliyubliya almu'miniina minhu bala'an xasana in Allaha samiicun caliim, in dadka la imtixaamo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aslanba waa kari karayay diintiisa in nebiga hal malaga lagu soo daro, wixii diidaba uu dhulka la jaro uno ay saasi ku socoto, dadku qasab ku aqbalo. Laakiin Ilahay wuxuu ugu talagalay juhdi bashar inay ku socoto, awood bini aadam inay ku socoto, isla markaa dadka in la itixaamo oo dadka dee loo soo dejiyay in lagu itixaamo waxa Ilaahay rumaynaya, waxa beeninaya. Ilaahay walba cid walba waa qasbi karayay. Walidalik ba malaa'igta timina qaabkii bini aadamka oo kalun bay u dagaalameen, oo farda wato oo saasi u dagaalamaya ayuunbay iyaguna ahaayeen, saynu xagga dambe ka arki doono. Markaynu eegno nusuusta ku soo aroortay, Ibnu Cabaas waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi iyadoo nin muslimiinta ka midi maalmaa maalinta tan nin mushrikiinta ka mida uu ku daba jiro Ayuunbuu hortiisa wuxuu ka maqlay uun sawt, yani jeedal, faras korkiisa jeedal lagaga dhufanayo oo uu qaylinayo, ninka jeedal ku dhufanayo, iqdam Xayzuum uu leeyahay. Xayzuumna waa faraska magaciisii. Dabeetana hortiisuunbuu eegay, markuu faraskii iyo codkii maqlaybu hortiisa eegay, mise ninkii mushrikee uu eryanayeyba waa dhulkuu yaallaa oo halkaa sanka korkiisaa seef lagaga dhufto lagaga jaray oo wejiga darabaad baa kaga dhacay oo midabkiisiiba uu isbedelay. Markaasuu nebiga u sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ansaarigii baa soo noqda, wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, waxa igu dhacay maalintan dhawey, waxaan arkuun mid aan eryayuun baan arkuunoo kambashiisaba la qaaday oo hortay dhulka jiifa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqta, dalika madadun min asamaai thalitha. Run baad sheegtay buu nebigu yidhi, waa ciidankii samada saddexaad ka yimi buu ahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa ka takhallusay. Waxaa malaa'igta dagaalkeeda aad ka dareemaysaa nin ansaarta ka mid ah ayaa Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayuu soo maxbuusnimo u keensaday. Dabeetana Cabaas baa wuxuu yidhi, Cabaas safka gaaladu marka kan ku soo jiray, inkastoo riwaayaadku ay tilmaamayaan wuxuu ka mid ahaa muslimiintii la soo karaeyey meesha qasabka dagaalka lagu soo raaciyey oo islaam buu ahaa ay leeyihiin, laakiin islaamnimana cidi kama aqbalina, waxa la yidhi isfuro oo maxaabiistu ka mid ahaa. Laakiin waxaa jiray sideedaba nimanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankaasi haddaad qabataan oo ah dadkii islaamka u gargaari jiray wakhtigii Maka la joogay, yaan la laynine maxbuusnimaha lagu soo qabto. Kuwaasi ku jiray. Cabaas wuxuu leeyahay ilaahay rasuulkiisiiyoba, ina hada wallahi ma asaranii buu yidhi. Cabaas baa dhaaranaya, xadiid musnadu Imaamu Axmed ku sugan oo Axmed Shaakir uu sanadkiisa saxiixinayo. Wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo, wallahi kani wataa inaanu isoo xidhanin, ninkani wadaa ima soo xidhin buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo. Laqad asaranii rajulun ajlax min axsani nnaasi wajhan calaa farasin ablaq ma arahu fi lqowm. Nin baa isoo xidhay buu leeyay ajlaxa, ay inxasara shacruhu can jaanib, nin salxanya dhaadheer ayaa isoo qabsaday buu yidhi, qurux badan oo faras wata oo aanan ciidankaba kuma dhex arka buu leeyahay ninkii isoo qabtay. Ansaarigii baa yidhi ana asartuhu ya rasuul Allah, anaa soo xidhay ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi uskut war aamu buu ku yidhi, faqad ayadaka Allahu tacaala bimalakin kariim. Aamu buu ku yidhi, ilaahay baa kuugu gargaaray malage, waxba keligaa maad xidhanine malag baa kula socdo, ilaahay kuugu gargaaro wax kuu xidhaya. Aamu buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maqaazi lumawi biisnaadin xasana waxaa ku soo aroray nebigu calayhi salaatu wasalaam khafqa sidii wax yaro miyir daboolmo kaluu yaro noqday in yar markuu cariishka ku jiray. Dabeetana indhaha intuu soo kala qaaday buu yidhi abshir ya Ababakar, ataaka nasrullah, hada jibriilun mutacajilun bicimaamah aakhidun bicinaani farasi yaquudu cala hanaaya naqc, ataaka nasrullahi. Yani isagoo nebigu u bishaaraynaya Abubakar buu wuxuu ku yidhi bushaarayso Abubakar oo ilaahay nasrigiisii wuu kuu yimi, waa kan Jibriil oo cumaamad xidhan oo faraskiisa yani fangalka, maxaa la yidhahda halkan faraska, canaan ilfaras, tunka faraska tunka haya oo yani ciidan uu wato Jibriil baa soo galay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saxiixu lbukhaarina waa ka ku suganba inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa yimi oo wuxuu yidhi maa tacuduuna ahla badra fiikum, reer Beder maxaa idinku u tirisaan, yani reer Beder sidaa u malaynaysaan buu nebiga Jibriil weydiiyey. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi afdalu lmuslimuun aw kalima naxwiha, yani waa muslimiinta kuwa u fadli badan ama kuwa ugu fiican oo kale weeradhaa buu ku yidhi. Jibriil baa markaa wuxuu ugu jawaabay wakadalika man shahida badran min almalaa'ika, reer Beder malaa'igtii ahaydna waa sidoo kale, waa malaa'igta kuwa u fadli badan iyaguna malaa'igtii Beder ka qayb gashay. Calaa kulli xaal waxaynu uga jeednaa un aathaar badan oo saxiixa ku soo arortay qur'aan iyo xadiisba leh malaa'igii inay Beder ka qayb gashay. Laakiin haddana waxaynu leenahay ibtilaa ayaa ilaahay marinayey oo malag quriba inuu waxaan halaago waa la awoodi karayay. Ibtilaa baa la marinaya la imtixaamo safkan muslimiinta ah oo dagaal rasmiya oo aanay waxba ula hadhin ayay galeen. Nimanka mushrikiinta ana ilaahay baa gacantooda makansiiyey oo waxaa lagu tilmaamaa toddobaataneyana waa laga qabqabtay, 70na meelahana waa laga dilay, baaqigii hadhayna waa yaaceen, firdhad ayay carareen, weliba aan midna mid kala soconin, cawralay cago, nin waliba halkii cagihiisu gaadhsiiyaanun uu markaasi isticmaalayo meeshuu gaadhi karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi Beder markuu nimankii jebiyey 3 maalmood ayuu sii joogay oo fadhiyey. Halkaas buu ku aasay shuhadadii muslimiinta. Waxay masaadirtu qoraana 14, Ibnu Xajar inkasta uu laba kale ku daray isaabada markuu tirinayo. 14kaasi oo la yidhaahdo lix ka midina waxay ahayn muhaajiriin, Sideedda kalena Ansaar bahayn, sideeddana lixina qolay ahayd, labana qolo Aws iyo Khasraj. 14kaasaa ka shahiidoobay baa la yidhaahdaa. Sida sunnada ku soo aroortayna, iyadoo aan lana maydhin, wax kalena lagu samayn, lana kanfin, maryahoodii ay sitaan ayaa sidoodii lagu xawaalay. Waana shahiidka sida loo aaso, yacni uma baahna salaad iyo waxba toona, sidiisaa loo aasaya. Maalintii saddexaad markay ahayd, 3 casho meeshii fadhiyey, ayuu 24 ka mid ah madaxyaweyntii Quraysheed baa bakhtigoodii lasoo ururiyey. 24, Abujahl iyo Umaye iyo dee wixii waaweynaa, 24 sanaadiidu Quraysh. Quraysh meeshan goobtan 70 in laga dilo, 70na laga xabsiyo qura maahee, waxaan la laayiye, waxaan la xabsiyey waa duqaydii. Yani reerka cid lagagama tegin, midhmidh Abu Sufyaan iyo de qoladii awrta wada baxsatay un mooyaane, Quraysh iyo midhmidh soo raaci waaye oo Abulahab oo ku hadhay Maka iyo isna meeshiisaabay naftu kaga baxda oo ku dhintay. Midhadh caynkaasiyo mooyaane, odayadooda intii ugu badnayd halkan baa la dhigay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo ururiyo ceel goof ah oo Beder ku yaalla buu yidhi: "Ku gura bakhtigoodii." Ceelkaasaa lagu guray. Iyadoo lagu gurayay buu intuu isdul taagay ayuu nebigu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Ayasurukum annakum atactum Allaha warasuulah?" Bakhtigoodii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maanta ma idin farax gelin lahaydeen inaa Ilaah iyo rasuulkiisa aqbashaan? Faina qad wajadna maa wacadana rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Waar wixii alla ii ballan qaaday anigu waan helaye oo nasri iyo guul ahayde, idinka wixii Alla idiin ballan qaado guuldarriyo cadaab ahaa ma hesheen, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa markaa wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo de qolfof baad la hadlaysaa ee ruux ma lehe, imka miya ku maqlaya?" Markaasuu nebigu intuu dhaarto wuxuu yidhi: "Waladii nafsu Muxammadin biyadi, ma antum biasmacu lima aquulu minhu." Iigama dhega nuglidin maanta waxaan idin leeyahay, sidiiba iyana ii maqlayaan. Waa ka saxaabiga Qataada lahaa, Ilaahay baa u soo nooleeyey oo si tawbiikha canaanta iyo digashada nebiga si ay u maqlaan Ilaahay baa maqashiiyey buu leeya, way maqlayeen. Yani nebigu wuxuu ku dhaartay, sidaa ii maqlaysaan si leeg baa baktigooda Ilaahay ii maqashiiyey oo digashadayda iyo waxaan kula hadlayo way wada maqlayaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma odhanin nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kan ciidankii Quraysh, maxaa la yidhahdaa, awrtii iyo Abu Sufyaan iyo intii baxsatay inaga dabageeya ma odhan. Waayo dee Ilaahay wuxuu marka horeba u ballan qaaday maxay? Ixda taa'ifatayn, labada kooxood inuu koox helayo, kooxdu helayana kuwan bay noqdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalku markuu socday, mushrikiinta qaar ka mida ayuu yidhi: "Yaan la dilin." Koox reer Banu Cabdilmuddalib uu tilmaamay oo uu ka mid yahay Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib. Wuxuu kaloo tilmaamay Abalbakhtari ibnu Hashaam, ninkii la odhan jiray isagana. Kooxdani waxaa la yidhahdaa waa kooxdii islaamka u gargaari jirtay iyagoo gaala ah markay joogeen Makaba. Waataynu soo marnayba dee Cabaas oo xataa nebiga hubinaya in Ansaar ka hubinayo oo islaamtay inay Madiine tegistiisa ay dee ilaalinayaan oo lahaa: "War iminka tolkiibuu la joogaa, ha ka kaxaynina haddaydan hadhow difaacaynin." Idan isagoo mushrika xataa buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u hiilinayey. Waana daynu hore usoo sheegnay dee reer Banulmutalib ama reer Bani Haashim oo dhamm inay shacab Abu Aalibba nebiga iyo intii muslimiinta ahayd la galeen oo lagu wada go'doomiyey. Abalbakhtari ninkan la yidhahdana waa nimankii gubay saxiifadii, waa nimankii buriyey baan ujeedaa saxiifadii heshiiskii go'doomiska ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacda. Waataynu nidhi waa la go'doomiyey, 3 sannadood bay go'doon ku jireen oo aan waxna laga iibinayn, waxna laga iibsanaynin, muqaataca rasmiya lagu waday. Go'doomintaa nimankii buriyey ninkan baa u madaxa oo ka mid ahaa. Shatinina go'aanka isku raacay hore ayuu ahaa ninka kan. Markaa wuxuu nebigu yidhi: "Haddaa qabataan isagana yaan la dilin." Balbakhtari ninka la ydhaha, ninkii qabtow yaan la dilin, ha la qabto uun. Laakiin Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib waa la soo qabtay uun. Abalbakhtari isaga waa la dilo, lama qabanin. Sababtuna waxay culamada taarikh waxay sheegaan isaga iyo mid kaloo wada socduu qabtay saxaabiya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Istaaga." Nebigu wuxuu igu yidhi: "Adiga ha dilin baa laygu yidhi, istaaga." Markaasuu yidhi: "Iyo saaxiibkay labadaydaba na wada magan geli." Ka kale cidiima amrin buu yidhi, isaga madaxaan ka jaraya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Haddaa nin weyno waa yeelaan he, dee saaxiibkayna hala dilaana ma yeelayo, waa dagaalamaynaa." Way dagaalameen, dabeetana labadoodii waa la wada dilay. Yani isagu isagaa diiday in la qabto, yidhi waa dagaalamaya, saas buu ku dhintay. Mushrikiintii saas bay ku jabeen. Dabeetana wixii ay haysteen oo dhanna xool ahaana waa laga furtay, waana soo baxsadeen baaqigoodii. Magaaladii Maka ahaydna warkii baa gaadhay. Warkaasi Maka waa Si khayru caadiya bay u dawakeen, way rumaysan kari waayeen. Inkastoo aan sanad saxiixa aan lagu soo arorin baan rajaynayaa. Ibnu Isxaaq wuxuu soo arooriyay, haddaynu lilmacluuma isaga sheegno, waxaa la yidhahdaa nin ka mida baa ugu soo horreeyey magaalada, firdhadkii soo galay ah. Markaasaa lagu soo ururay, warran baa la yidhi. Warkii wuxuu ka bilaabun dee hebel dhimay, hebelle hebelle dhimay, odayadii unbuu kii la weydiiyey ba yidhahdaa dhimay. Waxaa la yidhahdaa Safwan ibnu Umaya, Umayata ibnulkhalaf kanaynu sheegaynay, oo Safwaan oo meesha fadhiyo, isna odayada Quraysheed ka mid oo meel fadhiya, wuxuu yidhi: war nin waalan baa la hadlaysaane, bal waxaad tidhahdaan Safwaanna ka warrama. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaha ninkan waraysanaysaan waa waalan yahay, waxba kala garan maayo, xataa aniga bay garan maayo, bal Safwaan ba weydiiya. Safwaan ka warran baa la yidhi. Waa ka halkan fadhiya buu yidhi: wallahi aabbaha iyo walaalkaabaadna waa la dilay. Ila waa labadii halka uu kusoo maray iyana baktigooda la dilay, aabbaha iyo walaalkaana kuwii la dilay bay ka mid ahaayeen. Marka way qaadan kari weyday Quraysh sidan loo galay ama sidan wax u dhinteen, war la rumaysan kari waaye buu noqday, ilaa xad warar badan oo kale laga sii tilmaamo. Xagga kale marka la eegana, maxaabiistii iyo wixii lasoo qabqabtay oo dhan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaabiistii wuu weydiiyey, maxaan ka yaallaa buu yidhi. Horta dhexda markii la soo socday laba nin ayuu nebigu amray in la dilo. Labadaa iyaga waa la dilay, Nadar bnu Alxaaris ninkii la odhan jiray iyo Cuqba bnu Abi Mucayd ninkii la odhan jiray, labadaa waa la dilay, dhexdaa lagu dilay. Iyaga waxaa loo dilayna mujrimiyo xarbi bay ahaayeen. Yani isilaaxa casriga ee xadiidka, ciidanku markuu isdhiibo qola jirta iyaga maxkamad la saaro, la yidhahdo waa mujrimiyo xarbi, oo la yidhahdo waa dembiga dagaal nimankii galay. Askarta lama laayo, laakiin niman madaxda ama dowladda madaxdeeda ama waxbaa la yidhahda waa mujrimiyo alxarbi iyo maxakamta la saaro la laaya. Nimankani mujrimiyo xarbi bay iyagu. Cuqba ibnu Abi Mucayd isagu waa ninkaa garanaysaane intuu soo qaado uurku jirta xoolaha nebiga madaxa ka saarayay, aynu soo marray inay Faatima ka rogaysay ama waxaa geysanayay kaas. Nadar ibnu Xaarithna isna nimanka rabshada badan lo ka mid ahaa, waana waxaan filayaana inuu yahay kii odhan jiray qur-aanka Maxamed mid lamidaan idin akhrinay intuu meelaha sheeka xariirta akhriyo. Aduu dadkii sidooda u dhibta badnaa ee laga fadhiyi waaye bay ahaayeen. Marka iyagu sidooday mujrimiin u ahaayeen. Labadaa dhexda markii la soconayay iyaga sabran baa loo dilay, waa madaxa ka gooyaa la yidhi. Maxaabiistii kale la keenay nebigu wuxuu yidhi sidaan u gallaa. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, intii in waynu dilay, intan kalena waa a'immatu lkufri wa sanaadiidiha, gaalada madaxya waaweynteeda intii ka hadhayna waa intan unaynu gacanta ku hayno, iyana yaan xabadi ka baxsanin buu leeyahay. Haddaynu rabno gaal maanta inaynu iska reebno meel aan kala marro, 70-kaa 70-kan aan ka dabageeyo, 140-kaa Quraysh ka mid a hadday dhaafaan buu leeyahay, waxay waan waan bay leedahay, xabadna yaan ka sii daynin buu Cumar istaagay. Abibakar buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abibakar ow ka waran. Abibakar ba wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qolada tan aan fidya ka qaadno, madax furasho aan ka qaadno, oo dadka muslimiinta ee dee halka joogaa waa baahan yihiin, waa kaa inaynu madax furasho un aan ka qaadno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iishay ra'yigii Abibakar, labadaa ra'yi wuxuu qaatay kii Abibakar, laakiin qur-aan baa soo degay ayidaya ra'yiga Cumar, oo Ilahay leeyahy: ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim, lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim, ilaa qowlihi laga soo gaadhayo fakuluu mima ghanimtum xalaalan ayiba. Qur-aan la canaananayo oo Ilaahay leeyahay umay cuntamaynin nebina inuu maxaabiis haysto isagoo aan idkhaan samaynin, isagoo aan gaalada yacni jab fiican ku dhigin, in maxaabiis laga hayo may ahayn, ee inaa nimanka halkaa Cumar marisaan bay ahayd. Badh idin ka mid a xoole doona wali baa la yidhi, Ilaahayna aakhiru buu raadacaynaya. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy haddaan kitaab alle hore u mari lahayn cadaab baaba idinku haleeli lahaa waxa kan, laakiin akhiiran Ilahay wuxuu leeyahy fakuluu mima ghanimtum xalaalan ayiba. Waa loo xalaaleeyey wixii ay haniimo ka qaateen, waa lagu canaantay, waa se loo xalaaleeyey. Sideedabana waa khiyaarkii koowaad, laakiin waagii dambe nusuustii qur-aanka ee soo degtay waxay culammadu leeyihiin imaamka ayaa Ilaahay khiyaar u siiyey, faima manan bacdu wa ima fidaan, in la dili karo, in la sii dayn karo, in wax lagu furan karo, intaba maa cada alatfaali wannisa, iyaga in la dilaa marnaba ma bannaana. Dumarka iyo carruurta iyo odayada da'deen dagaalna ku jirin ama raayina keenaynin iyo dadkaa in la laayo iyaga marnaba fi shariica Gaali muslim wuxuu doonaya ahaadee in la dilaa ma bannaana, laakiin kuwa kale imaamka muslimka ama dowladda muslimka cidda ka talinaysa sidii ay aragta weeyaan. Asraaga kan ama maxaabiista tan xoolihii lagu furtay way kala gedisnaayeen. Sida macruufka ah, Alhaythami Majmac Zawaa'id uu ku soo aroorinayo, rawahu Tabrani warijaaluhu hiqaat uu leeyahay, waxaa laga qaadayay 4000 oo dirham qofkii hanti haysta. Dadka badhna way sii daayeen, oo maalan Zaynab ayaa timi oo ina Nebi Maxamed ah, odaygeedii Abalcaas ibnu Rabiic ayaa ku jira dadka maxaabiista loo qabtay. Dabeetana Zaynab baa timi oo qilaada ama maxaa la yidhaahdaa faashan luqunta lagu xidho, taa luqunta lagu xidho uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam wadata oo u bixinaysa fidaa inay odaygeeda ku furato. Dabeetana saxaabadii way ka xishoodeen baashii yaradii uu nebigu dhibaada u siiyey inay dib uga qaataan, oo way isaga sii daayeen asiirkeedii, maxbuuskeedii way u sii daayeen oo may ka qaadanin, qilaadadeediina way u daayeen, asiirkiina way u sii daayeen. Kuwa yowga laga waayey xoolo reer Maka, maadaamay magaalo baac mushtariya caynkan ahayd, waxay u badnaayeen dad badanoo wax qorayay lahaayeen. Waxaa la faray iyaga inay, inkastoo Musnadu Imaamu Axmed biisnaadin fiihi Caliy bnu Caasim nin la yidhahdo saduuq yukhti ah uu ku jiro, waxaa la faray iyaga in ay waxbarasho sameeyaan. Yani hanti kuwii waaye waxaa la yidhi wax dhiga, 10 meelahaas baa la yidhahdaa dadkii ansaarta ka mida qofkii waxbare ee sa wax loo qoriyo wax loo akhriyo waxaa bara in la sii daynayo, halkii kuwa kale 40,000 dirham laga qaadayay, in iyaga badiilku yahay tacliim, dadka inay wax baraan dabeetana maxaabiistooda loo sii daayo. Waana maalintuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Low kaana Mucam ibnu Cadiyi xaya uma kallamanii fi haulaai natna la atlaqtuhum lah." Yani isagoo nebigu abaalmarka tilmaamayaba wuxuu lahaa hadduu noolaan lahaa maanta Mucam ibnu Cadiy. Mucam ibnu Cadiy waa ninkaynu lahay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu jaarnimo siinaya ama dadkii islaamka u gargaaray isagoo mushrika. Kaasi hadduu noolaan lahaa buu nebigu yidhi, uu baktiga kan igala hadli lahaa buu nebigu yidhi, waan wada siin lahaa. Yani 70 kan maxbuusba hadduu Mucam ibnu Cadiy ii iman lahaa maanta waa u sii dayn lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay wariyaan culamaai taariikh, Fatxu Lbari isnaad xasan waa min kitaab Alawail Abi Naciim uu ka soo aroorinayo Ibnu Xajar siduu sheegay, waxay jeclaysteen inay usii daayaan, waxaan filaya Tabari inuu yahay biisnaad xasan kusoo aroorinaya, waxay jeclaysteen saxaabadu inay usii daayaan Cabaas ibnu Cabdil. Waxaynu soo tilmaamnay siduu nebigu uga simay calayhi salaatu wasalaam wax ka qaadistaasi, xataa saxaabada qaarkood ay isku dayeen inay Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib oo adeerkiiya oo weliba sheegtay inuu muslim lasoo qasbay uu ahaa markuu soo baxayo isagoo islaama inuu meesha yimi, haddana inaan waxba laga aqbalo ee la yidhi ha laga qaado isagana. Cabaas waxaa la yidhaha wuxuu bixiyey 100 wiqiyadood oo fidye ah. Caqiil ibn Abi Taalib oo isna kooxda la socotay 80 buu ka bixiyey. Dhammaantood dadkii asrada ahawn ama maxaabiista ahaa ama hantaa laga qaaday ama bacdulasra waxaa la tilmaamay ilaa 40 waqiyadood oo keliya in laga qaaday. Wixii aan hanti haysanee wax garanayeyna waxaa lagu faray inay wax baraan dadka muslimiinta asaa wax loo qoriyo wax loo akhriyo aqoonin. Markaynu ku noqonno khanaa'imtii ama xoolihii la helay ee gaalada laga dhacsaday, iyada sharci hore kama oolin haniimada iyo qaabka loo qaybinayo. Waxaa markaa ka dhacay waxooga hadala, walidaalik ayaa xadiidka uu warinayo saxiixa uu warinayo Cubaadata bnu Saamit baa wuxuu leeyahy: nebigaanu la soo baxnay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waxaanu shaahidnay ama waxaanu ka qayb gallay macrakadii Beder. Labadii kooxood markay kulmeenna Ilaahay wuxuu jebiyey buu yidhi cadowgayagii. Dabeeto saxaabadii waxay noqotay buu leeyahay markii gaaladu jabtay saddex qaybood: qolo ku daba dhacday ciddii jabtay oo daba gashay oo eriyeysay oo seefta ka sii dharginaysay, iyo qolo wixii ay ka tageen ee alaaba ee haniimaa ururinaysay oo soo gurtay, iyo qolo nebiga ku hadhay calayhi salaatu wasalaam oo ilaalinaysay oo ka cabsi qabtay.
In gaado iyo wuxuun ay soo noqdaan oo markaasi ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dib u soo weeraraan. Saddexdaa kooxood bay u qaybsameen. Kooxyadu dirirtii bay sii waday oo nimankan sii yaacaya ayay la dabagaleen seefta. Kooxna waxay ku mashquushay wixii ay ka yaaceen, xoolihii iyo hantidii iyo wixii. Nimanku niman kibrey ahaayeen oo lahaa waa inaynu meesha fadhinaa maalmo, wax ku qalannaa, buuqeenna iyo qayladeenna.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.